Artayda aanu jecelo guud ahaantiin waad salaamintiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha garsoorka waddanka, halka sidoo kalena ay tale ahaan kusoo jeedinayeen in la fuliyo fulis arrimaha maxkamaddu xukumaan, aan idhaahdo arrimaha maxkamaduhu xukumaan. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen arrimaha garsoorka waddanka, iyagoo mudanayaashu doodoodaasi kaga warramay islamarkaasina arrimaha garsoorka dalka xilligan halka uu marayo. Waxaanay tale ahaan kusoo jeedinayeen mudanayaasha qodobo ay ka mid ahaayeen in la dardargeliyo arrimaha garsoorka dalka, in goobaha xabsiyada waddanka ballaadhin lagu sameeyo, in mas-uuliyiinta maxkamadda sare meesha ay ka saaraan arrinta dib u eegista kiisaska markay xukumaan oo markaasi xukunkoogu dhaco, iyo in xabsiga caruurta ee Mija Case iyo dhismihiisa lagu sameeyo dayactir iyo dib u habeynba.
Waxaynu ka hadlaynaa garsoorka. Garsoorku markaad eegto waktigii hore iyo waktiyada, aada iyo aad buu wanaagsan yahay halkuu marayo. Garsoorku marka hore wuxuu ka soo bilaabmaa waa saldhigyada oo dacwaddu ka soo bilaabantaa. Saddex maxkamadood buu maraa. Saddexdaa maxkamadood tow maxkamadda saraa ugu sarraysa waxay u badan tahay ilaa saldhigga ilaa maxkamadaha saddexdaa ilaa taa sare wixii ay soo mareen bay ta ugu dambaysaana xukuntaa. Waxaa sidaa loo sameeyeyna waxa weeyaan in cadaalad darro laga dhex eego.
Shaqaalaha, howlwadeennada golaha dhammaantiin iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagoo saa ka hadlayna mawduuca garsoorka. Garsoorka malaha dadka aragtiisu inta badan waxaa u qabtaa un inay maxkamadaha uu ku soo kooban yahay, sidii mudanihii horreysay de garsoorku uu badan yahay. Wuxuu ka soo bilowdaa saldhigyada booliska, baadhistoodu, kiisaska iyo wixii la mida, xeer ilaalinta timaadaa, kala eegta wixii baadhis dambe u baahan ku celisa, wixii dembi ku sugnaadana u gudbisa maxkamadaha, oo arrin kala shaandhaysa uu badan yahay. Annagu guddi ahaan baanahay guddiga shuruucda ee golaha kalfadhiga kii ka horreeyey iyo kuwa kale ka horreeyeyba waan xidhiidh baan leenahay wada shaqayneed, sida waajibka guddiyadu u kala cad yahay ee hay-adaha garsoorka iyo kuwa ku shuqulle ee arrimaha garsoorka waa guddi ahaan kuwaan la xidhiidh. Runtii horukac badan iyo dadaal badan bay sameeyeen maxkamadu. Dhammaan gobollada dalkana way ka furan yihiin, waana la ballaariyay xarumahooda oo waad aragteen xarunta maxkamadda sare mar bay ahaan jirta halkii goodarka loola jiro oo keliyaata. Iminka qofkii arka u arkaan markaa dhismayaashiisa loo ballaariyey iyo halkii gaadhay. Maxkamadaha kale oo awal meel ku wada yaaleen, masalan Hargeysa haddaan ka soo qaado, maxkamadda racfaanka iyo tan degmada Hargeysa iyo tan gobolka meel bay ku wada ooli jireen. Iminka xarunta maxkamadda racfaanka xarun cusub ee gobolkan Maroodijeex iyo gobolladan ee ku hareereysana xarun cusub baa loo sameeyey. Xafiiska xeerminta maalmo joogta waad maqlayseen guud waa la ballaariyey isagana. Garsoorayaashu waa laga qablaya, waayo maxkamad waxaa jirta jaamacadda. Jaamacaddu waxay leeyihiin kulliyado xagga sharciga ah oo aqoonyahanno badani ka soo baxaan, sida jaamacadda Hargeysa oo kale iyo Camuud iyo kuwa lamida iyo Tabucayo.
Runtii hay-addaas horukac badan oo ballaaran ama waaxdaasi hay-ad maha iyadu gaaro gooniho macni yare, waa waax ka mida qaranka, saddexda waaxood ee xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Waa garsoorka, waa hay-ad gaara wey. Horukac badan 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 ayay samaysay. Marka xaqiiqada runtaa laga hadlaayo, taariikhdii dambe ama inta runtii uu joogay guddoomiyahaas hadda jooga ee maxkamadda sare jooga, waa axna guddoomiyaha guddiga cadaaladda, xagga kala beddelkoodii howlahooda maalin waad maqlayseen, waxay sameeyeen kala beddel maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka. Mar kastana way sameeyaan waqti markay muddo joogaanba, oo xeerlaan hadday tahay ku-xigeen xeerlaalinta guud iyo haddii ay tahay garsoorayaasha maxkamadaha gobolladaba bedel bay ku sameeyaan. Maalin dhowto dhowaana wayse bedel caynkaas waa soo baxay. Xaqiiqada runtaa marka laga hadlaayo, wax kasta waxa uu ku sugan yahay in lagu sheego weeye. Meeshii dib u dhaco ku jirana waa in la tilmaamo, meeshii horukac samaysana waa in la tilmaamo. Horukac badan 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 ayay hay-addaasi samaysay oo dadaalkeedu aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Haddii anigu kalfadhadii ka horreeyay aan meelaha qaar xidhiidh iyaga la samaynay oo hay-adahan xidhiidhka la samaynay ee guddi ahaan ana xidhiidhka garsoorka ka.
Laakiin halkay ka hakatay, anigu dowladda hoosaan ahaan jiro, malaa aad baan idinka ogaaye, xagga wasaaradda arrimaha gudaha oo qaybta booliiska abay ka hakatay. Waxaa jirtay mar betel Hargeysa dowladda hoose iyo baanu soo qabsanay booliiska, horena waa naloo kala amriga. Intii Maxamed Kaahin yimid, anigu waxaan ka qayb galay shirka. Maxamed Kaahin yaa loo shaqaynaya baan haddaan imaka la kala amrin. Alxamdulilah, imaka fulintu way socotaa, way bilaabantay. Saddex afar meelood oo la fuliyo waa narkii, qaar badanna waa diyaar, waa la amro, way socotaa hawshaas. Laakiin maxkamadda iyo garsoorku hawshooda dee iyagu way xukumaan, way xukunku way sameeyeen mar walba. Waxaan se leeyahay, bani aadmina waynu nahay, meeshaynu ka soo qaadnay garsoorka iyo shaqadeeda gebigeeda, xafiiskii ugu horreeyey ee dadka isu keenay baynu dee fadhinahay. Nin walba markuu hadlayo horta maskaxda ku haysto. Waxaan leeyahay, haddaynu ka soo qaadanno maxkamadda sare ayaa mar guurtadu fadhiisan jirtay oo baarlamaanku fadhiisan jiray oo dowladdu fadhiisan jirtay, saddexda isu bedeli jiray. Waxa oo markaa afraadna maxkamadda ayaa wax ku xukumi jirtay, miis iyo kursiyo ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marka halkay marayso waxaana leeyahay garsoorka isaga waxaan ku hambalyeynaya oo halkaasoo laga sii wado. Waxaa kaloo raaca qaybtan askarta, askar baa la amrayaa.
Horta runtii ma xumo, way dadaalaan, laakiin hal dhibaataa jira oo caam ah oo runtii aad qofka u taabanaya baa ka jirta maxkamadaha. Waxaa weeye kaas arrintaa iyada ahayd, masalan tusaale, maxkamad baa kiis baa wuxuu ka furmayaa gobolkii. Markuu gobolka ka furmo xukumo oo qofkii u xukumo, qofkii kale ambiil buu qaadanayaa, wuxuu tegayaa rafcaankii gobolku tegayaa, iyana waa u xukumaysa. Hadda isku qof baa loo xukumaya, rafcaan buu ninkii kale soo qaadanaya, misna maxkamadda sare usoo qaadanaya. Maxkamaddiina waxay u saaraysaa tiim bay u saaraysaa, afar shan qof bay u saaraysaa. Waa Supreme Courtka hadda ogow, iyana xukun bay gaadhaysaa. Halkaa markay joogto oo saddexdaa goorba loo xukumay qof keliya loo xukumay, waa xukun cadaalad ku dhisan weeye. Marka ilaa maxkamad gobol, ilaa rafcaan, ilaa maxkamad sare baa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo qofkii isagoo iska xaragoonaya intaasoo dhan xaqdarro ku mar walba xaqdarra, mar walba xaq baa la xukumayey, baa ninkii xaqdarrada doonaya wuxuu odhanayaa dib u eegis baa qoranaya. Guddoomiye, ma maqlaysaa? Wuxuu odhanayaa waxaan qoranayaa dib u eegis, hawlba kuma leh, barnaamijkiisuu hagaajisanayaa. Maxkamadda waxay odhanaysaa dib baa loo eegaya arrintaadii. War arrinta aan 3da sano ku jiray ama 5ta sannadood ee gobolkii ii xukumay, ee rafcaankii ii xukumay gobolku, ee maxkamaddii sare xukuntay, maxaa dib eegis loogu samaynaya? Maxay tahay dib eegistaas? Dee sharcigana kuma jirto, nidaamka caalamkana kama shaqayso, waxa jiri jirayna maaha. Dabeete maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya in la yidhaahdo maxkamadda dib eegistu waxay soo saartay kii laga soo xukumayay intaa xaqdarrada ah. Waxaa la odhanayaa intaas oo dhan xaq baa lagu xukumayay. Waa waxa la odhanayaa Waa kiiskaas waa waxa weye dib baa loo eegay, waxaa loo xukumay kii daalinka ahaa. War waxa anagu waxa dib u eegista tan marka maxkamadda waa in laga saaro. Dib u eegistu wax jira maaha oo horu jiri jirayna maaha, maba jirto. Waxay ku dhaqmi jirana maaha. Tii lixdanka hadday noqon lahayd iyo tii kacaanka hadday noqon lahayd iyo caalamku midna kuma dhaqmo dib u eegis. Maxkamad sabir koorta baa guddi loo saaray lix nima, maxkamadda waxbay xukumayaan. Ninkii intuu iska jiifsuu odhanayaa dib u eegis baan rabaa, kiisku dhankaas ku baaba'aya, cagta marinaya. Arrintaas waa arrin runtii maxkamadaha ku siyaadaan, maxkamadaha siyaada ku tahay. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, arrintaa iyada ah kuma jirto xukunka maxkamadaha dib eegis waxyada, dastuurkana kuma jirto, xeerna kuma jirto, umaan samayn dib eegis waxyada horena uma jiri jirin.
Isla warbixintan waxaa soo jeedinaya halkana ka soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydrus Hordaaye. Akhyaarintana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.